Bismillaah. Sanad guuro wanaagsan dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulley hadal badani ma yaalaan filayaayo. Buugga raggii qoray, kuwii soo akhriyey, abwaanadii, cid walba erayo qurux badan bay ka tidhi, laakiin anu waxaan ka mid ahay uun dadka ay cashrada u noqonayso. Labadii cushe u dambeysay oo buuggani au gacanteeda ku jiro oon akhriyeyna, ilaa imika wax dhaliilo maan helin. Sheeko kasta sidii aan horay dhegta uga dhugtay baan ugu imiday. Runtii waan bogaadinayaa, waanan u hambalyaynayaa qorayada. Kelmadda buuggana waxaan kusoo koobayaa uun halku dhegii caanka ahaa Cabdideeqsi Warfaa ee wada taqaano Cabdisilmo, alla naxariista janno ha siiye: "Wixii la qoraa quruma hadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay?" Taa intaasaan ka leehay. Marka labaad, anoo ku hadlaya afka shirkadda Somcable, anoo dhiiri gelinaya qoraayadaasi mas-uuliyad wadareedkaa qaatay ee hawshaa quruxda badan inoo qabtay, waxaan ka iibsanaynaa 50 buug dhallinyaradaasi aan u dhiirigelino. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.